Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub uga caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya, kana raalli ahaa dabcan shalay gelinka dambe dabcan muuqaalamaan ila wadaaga xoogaa cilada farsamaha ay haysteen. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa markii la fiiriyo sheekooyinka English Premier League iyo gaar ahaan jaraa'idada maxay ka qoraan, iyadoo Pep Guardiola kooxiisa ku diyaarinaysa weekendiga inay ku guuleystaan EPL. Haddii ay kulanka Chelsea ka badiyaan Axadda, horyaalka way qaadayaan, ama ayagoo aanan ciyaarin haddii kulanka caawa Arsenal wajaha Nottingham Forest guuldaro la kulmaan, City way dabaaldegi karaan. Laakiin Guardiola wuxuu dhahay cid dabaaldegaysa ma lahan, waxaa iga rabtay in ugu xujaysan treble cup, sidee u dabaaldegnaa? Wuxuu leeyahay saddex koobaa noo taalo kan. Wuxuu leeyahay haddaan guuleysano qaanadan gelinayna ama wax dabaaldeg ma jirto. Isla markiiba waxaan focus saari doonaa, ka dhawaajiyay, labada tartan noo harayo, 3da bisha June ee Man United wajahayaan iyo sidoo kale marka la fiiriyo 10ka bisha June la ciyaari doonaan Inter Milan. Saa darteed Pep wuxuu leeyahay weekendigan dabaaldeg ma jiri doonee, horyaalka haddaan ku guuleysan waa isku hambalyanayna, kadibna wuxuu leeyahay shaqada noo taalaan qabsan doonaa. Sidoo kale markii la fiiriyo dabcan isla sheekooyinka papers waxay ka hadlayaan Man City xidigahooda lacagta ugu badneed taariikhda bonus ama gunooyin abaalmarin ciyaartooy loo siiyo haddii ay koobab qaadaan ayay heli doonaan, waana haddii ay ku guuleystaan Premier League iyo FA Cupka iyo Champions League treble cupka ay qaadaan, oo rikoorkii Man United 99 ka dhigtay ay barbarayaan. £1 milyan ilaa iyo 500,000 oo pound inta u dhexeyso lacago gunno ah calaa ayaa la siin doonaa calaa ciyaaryahan. Weliba waxaa leeyahay kuwa kooxda ugu saameynta badan ee ugu contribution badan xilli ciyaareedkan, sida Haaland iyo De Bruyne iyo waxay qaadan doonaan si u badan tahay min £1 milyan, inta kalena £1 milyan ilaa 500,000 oo pound udhexeyn doonaa qof kasta wixii kusoo ay doonaan, laakiin 500,000 oo pound ugu yar calaa ciyaartooy in kooxda heli doonaan, taasoo ay ka dhiganta Sheekh Mansuur lacagta ugu badneed ee taariikhda ciyaartooy la siiyo koox koob u qaada ayuu diyaariyay. Waxaa kaloo papers-ka dabcan ka muuqda Arteta oo xidigiis Arsenal u sheegay inaysan niga jabin, labada kulna horyaalka u harsan ay guuleystaan, kadibna ayagoo madaxooda sare u qaadi karaan ku dhamaystaan. Wuxuu leeyahay horyaalkii hore kaalin afraadan gafnay, horyaalka sanadkan wuxuu leeyahay kaalin afraadan ku dhamaysanay, horyaalkan wuxuu leeyahay si darqiya nogala qaadnay. Xilli laga warqabay xitaa in Arteta uu keeno xerada tababarka Arsenal kusoo kordhiyay, eygaasna shaqadiisa ay tahay in ciyaartooyda oo motivation uu siiyo, la ciyaaro oo farxad sii waa ey. Waxaa leeyahay dabcan xariif badan oo qaaliya Gunners sida marka Arteta trick kasta ama khiyaano kasta ama xeelad kasta kooxda moralkeeda sare u qaadi karo ayuu dhisaa, xilli haatan uu maraya inuu ey keeno, eygana uu leeyahay ay ciyaartooyda ka farxinayo oo motivation dhiirigelin siin karo madaale ah. Haddii aan fiirno dabcan qodobada gossipkan, ciwaanka ugu weyn waxaa saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Edouard Mendy oo Chelsea dabcan ka tagayo. Waxaa leeyahay haatan qalqaalo xoogan waxaa ugu jirta kooxda Spurs oo goolhayaal la'aan. Xitaa waxaa leeyahay kama marna inuu aadi karo dhankaasi gudaha Jarmalka oo FC Bayern Munich qalqaalo ugu jirta, laakiin waxaa leeyahay summerka Mendy kooxda Chelsea ma sii joogi doono. Weliba waxaa leeyahay ninkan wuxuu bedeli karaa Hugo Lloris oo 36 jir, kaasoo Spurs kaga tagay qandaraaska dhamaadka xilli ciyaareedkan. Mendy asagana waa 31 jir, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale tana Manchester United waxaa leeyahay daafaceeda Harry Maguire asigana kooxda wuu isaga tagay, waxaana qalqaalo xoogan ugu jiraan West Ham United, Spurs midkood inuu aado, xilli 30 jirkan Erik ten Hag uu ka maarmo, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay soo qaadan kartaa laba weeraryahan xagaaga. Midka koowaad wuxuu yahay Rasmus Højlund oo 20 jir u ciyaara kooxda Atalanta, kan kalena waa targetka weyn oo Harry Kane oo 29 jir oo ka tirsan Spurs, xulka Ingiriiska, sida Times ee daabaceysa. Dhinaca kaleetana Chelsea macalinkeeda haatan ku meel gaarka ee Frank Lampard wuxuu sheegay in hadda kahor markuu kooxda Blues tababar u ahay uu isku dayay qaadashada Erling Haaland, laakiin u suurageli waas, xilli aan ka warqabno Chelsea iyo sidoo kalena isku aadan yihiin naadiga Manchester City weekendigan. Lampardna wuxuu leeyahay xilligaas wuxuu jooga Haaland kooxda Salzburg, Borussia Dortmund ugu dambeyntii qaadata. Marka taladii Lampard uu soo jeediyay maamulka Blues hore way ka diideen, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana goolayaha lagu magacaabo Andre Onana oo 27 jira goosh u qabto, wakiilkiisa wuxuu sheegay goolaha inuu ku farxsan yahay kooxda Chelsea, sida haatan shabakada TV Play Standard ee daabaceyso, inkastoo Chelsea dalabka ugu dambeeyay Inter Milan u gudbeen uu yahay Mateo Kovacic qaatee nagu soo wareejiyay Andre Onana, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Spurs ee hoggaan ku qabatay loolanka lagu jira macalinka lagu magacaabo Arne Slot oo kooxda Feyenoord xilli ciyaareedkan horyaalka Holland u qaaday, xilli kooxa badan oo EPL ee baadigoob ugu jira macalinkan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa le William Saliba saddex naadiya dalab usoo dirana magacooda la sheegin, xilli daafacan 22 jirka ee kooxda Arsenal weli u socday wadaxaajood ku aadana qandaraas kordhin, laakiin aan laisku fahmin. Contractigiisana wuxuu ku egyahay June 2024, sida The Mirror ee daabaceyso. Waxaa kaloo qodobada ka kooban qeybka macna Erik ten Hag wuxuu sheegay Marcus Rashford dhaawac inuu qabo oo kulamadii ugu dambeeya dhaawac uu ku ciyaarayo, sidoo kaletana shaki weyn uu ka muujinayo kulamada kooban ee EPL oo harsan sida ciyaaraankan ku caawin karo. Kulanka Bournemouth ee maanta wajahan shakiya ku jira Rashford inuu ciyaari karo, maadaama toddobaad kastaba dhaawac uu ku ciyaaro, sida macalinku uu leeyahay. Waxaa kaloo qodobada ka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda Manchester United ayaa ku dhawaaqday legendigooda kuweyn Phil Jones oo 31 jira in kooxda uu ka tagayo. Ninkaana 12-ka sano ugu dambeysay United ka tirsanayay. Wuxuu leeyahay waa nasanaa, kadib aan go'aan ku gaari doono halkaan aadi doono ama naadiga aan ku biiri doono, sida haatan Lancashire Telegraph ee daabiciso. Dhinaca kaleetan, Roberto Firmino wuxuu baraha bulshada soo dhigay qoraal uu ku macsalaameynaya taageerayaasha Liverpool xilli lagu wada kulanka maanta Liverpool Aston Villa ay wajahayaan. Firmino iyo Milner iyo Katie Henderson garoonka Anfield in lagu sameeyo sagootin qiiro fara badan leh ama qiiro ku dhahan leh. Halka qodobada ka kooban ee qayb ka tahay waxaan soo qaadan karnaa Wilfried Zaha, 30 jir, asigana waxaa lagu wadaa inuu isaga tago kooxda Crystal Palace, ayadoo la sheegay inuu la kulmo wakiilkiisa. Naadiga Fenerbahce oo gudaha Turka dhisana qalqaale ugu jirto, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, kadib markii kooxda Spurs ay ku dhawaaqday Lucas Moura inay iska fasaxeen, ninkan Brazilian garbaha ka dul waxaa la sheegay dalab wuxuu haatan ka haystaa gudaha Sacuudi Carabiya, dhankaasi Major Soccer League iyo Serie A Talyaaniga. Kani waa 30 jir, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kaletan waxaa la West Ham United waxay u ogolaan doonaan macalinkooda ninka lagu magacaabo David Moyes in mustaqbalkiisa go'aan uu ka gaaro. Haddii uu u qaado xitaa Conference League, Moyes waxaa laga yaabaa kooxda inuu ka tago, laakiin go'aanka markaan asigaa loo dayn doonaa. Dhinaca kaletana, Paris Saint-Germain waxay ku adkeysan doontaa xagaagan inay gacanta kusoo dhigaan Jose Mourinho, maadaama macalinkan Portugiiska labada sane uu Roma joogo uu ciyaaray Europe final keenay. Paris waxay aaminsan hadday Jose soo qaataan Champions League ka maqan inuu u qaadi karo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ninka Jarmalka ee qadka dhexe kaga ciyaara FC Bayern Munchen, waa Joshua Kimmich, ayaa doonaya kooxda dabcan FC Bayern Munchen uu isaga tago. 28 jirkan wuxuuna ka xun yahay go'aankii lagu raacdeeyay macalinkiisii hore ee Julian Nagelsmann, waxaana qalqaale xoogan ugu jirto naadiga Barcelona, sida naadi shabakada caanka ee 90 Minute ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybkeed sidoo kale soo qaadan karnaa kooxda FC Bayern Munchen ayaa iska dayeysay qaadashada ninka lagu magacaabo Edson Alvarez oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach, ayraada qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Ajax, waana ciyaaryahan dabcan Mexicane. Sidoo kale tan waxaa le ninkan waxaa qaadan doonta naadiga Borussia Dortmund inuu ku biiro ayaa laga yaabaa, inkastoo kooxa kaleeto Premier League ay ku haystaan, sida Sky Sport Germany ay daabacayaan. Waxaan markaan tagay dhankaasi dabcan gudaha dabcan Spain. Maxaa maanta laga hadalhayaa? Spanishka waxaa laga hadlaya Barcelona horyaal ku guuleysteen oo kulankooda ugu hore iyagoo garoonkooda joogaan ciyaarayaan Sociedad caawa wajahan. Waxay sameyn doonaan dabaaldegan caadi ahayn, halka sidoo kale Beberis kaleetana ay ka hadlayaan Marca AS dabaaldeg kubadda koleyga ee Real Madrid kadib markii ay ka badiyeen kubadda koleyga dabcan basketballka Barcelona usoo baxeen finalka. Waa xifaaltanka labadan kooxood ka dhexeeya ama labada magaalo ka dhexeeya, meel kasta ayuu galaa, waa qasab marka haddii ciwaan weyn uu jiro in coverska ay siiyaan. Haddii aan ku bilaabno shabakada caanka ee Marca, waxay dhaheen wiilasha Madrid ee kubadda koleyga oo finalka gaareen kadib markii 78 dhibcood ay la imaadeen, waxayna ka badiyeen kuwa Barcelona oo 66 dhibcood la imaadeen. Marka European basketballka ayay final usoo baxeen kulan El Clasico ahay, sida ay shaaca ka qaadayaan. Sidoo kale tan waxay shabakada Marca coverka wax ka siiyeen Mijatovic, legendiga dabcan Serbianka ee Real Madrid u qaaday 1998 Champions League. Wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad uga xumay kooxdeyda guuldarada ee la kulantay inay ku hartay semifinalka. Haddana waa ambassadorka Madrid u qaabilsan koobkan, asigaa wareejin doona Istanbul markii lasugu tago, asaa koobkan geena, ilaan sababta Madrid koobka ayagaa difaacanayna waana haysan waayeen. Waxaa reebtay Manchester City oo ku baashaashay oo 4 gool 0 kaga baday. Sidaa darteed marka Mijatovic wuxuu leeyahay waxaan ka xumay koobka inaan geyn doono oo aan iska celin doono, halkii aan rabo leeyahay koobka inaan sii haysano. 98-na goolku dhaliyay ayay dabcan Juventus kaga qaadeen 1 gool 0 iyo UEFA Champions League. Dhinaca kale markii aan fina shabakada caanka ee ayagana waxay coverka siiyeen xidigaha Real Madrid ee kubadda koleyga dabaaldegayaan kadib markii ay kuwa Barcelona meel saareen, waxayna leeyihiin dabcan wax taariikhi sameey, waxay usoo baxeen finalka European basketballka ay usoo baxeen. Dhinaca kaletana shabakada AS waxay qodob kasoo qaateen ka hadleen Real Madrid oo ahmiyadda kuwaad siinaysa Jude Bellingham. Lacag kasta xagaagan ay heleen waxay ku bixin doonaan keenista Bellingham si qadka dhexe kooxdan isbedel xoogan lagu sameeyo. Qadka dhexe dabcan Real Madrid waxaa fashilisa Man City, Toni Kroos iyo Modric laguma soo laaban karo. Saa darteed marka Jude ayay Madrid ku bixin doonaan lacag kasta heli karaan. Sidoo kalena shabakada ee waxay leeyihiin Brahim Diaz sigana wuu soo laaban doonaa heshiiska amaahda kula joogo kooxda Milan, maadaama Milan Champions League ay ka hartay, qaliis badan ugu jiraan, top four inaysan gelin. Milan ma bixin karaan 21 milyan oo euro laga rabo. Waxay u badantahay Diaz inuu kusoo laaban doono garoonka loo yaqaan Santiago Bernabeu. Haddii aan firno shabakada caanka Sport, waxay aan isdiyaarino feestada waxaa jirta caawa Championska loo sameyn doono kulanka Barcelona ee la ciyaaraan kooxda Sociedad. Ciyaartan waxay noqon doontaa mid Xavi xidigiisa taageerayaasha si weyn usoo dhaweyn doonaan. Xidigaha Sociedad waxay u sameyn doonaan wax la guard of honor, labada dhinac intee saftaan ay dhihi doonaan soo dhawaada, waxaa tihiin guuleystayaasha La Liga Spain loo caleemo saaray. Kulanka marka waa mid u qaaso Barcelona iska baashaari doonaan afarta kulan horyaalka harsan. Waxaa la Xavi haatan kulal iyo qabow kuma heeso. Dhinaca kaletana shabakada Mundo Deportivo ayagana waa lamid, waxay coverka siiyeen ciyaartooyda Barcelona dressing room ku dabaaldegeen toddobaadka hore Oo markay la ciyaareen Espanyol, hadda waxaa le xabsi la-aan ku dabaaldegi doonaan garoonkooda Camp Nou, oo horyaalkii markay ku guuleysteen waxaa le xidigahan baashaale geli doonaan. Waxay kaloo Mundo Deportivo qodob ka soo qaateen niyadjabka ay la kulmeen xidigaha kubadda koleyga Barcelona, oo dabcan lagu reebay European basketball semifinal ku reebtay Real Madrid, oo ay niyadjab la kulmeen. Ugu dambeyntiina Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Ansu Fati oo ka niyadjabsan kooxda Barcelona. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay: "Mowqifkayga marka hore waa bedelay, waxaan rabaa kooxda inuu sii joogo, laakiin hadda," wuxuu leeyahay, "meeshan qaaban kusii jooga male." Oo wuxuu leeyahay aragti ahaan Xavi iyo sidoo kale wuxuu leeyahay dabcan madaxweyne Laporta waxaa ka go-an inaan kooxda sii joogo. Marka wuxuu leeyahay meel aan laga baahnayn wiilkan sabab aan kusii joogo male, sida haatan uu ka dhawaajiyay. Marka Fati waxaa leeyahay qaar kamid ah kooxaha Premier League ayaa baadigoob ugu jiraan. Sidoo kale tan waxay u badan tahay ninkan uu iska bixi doono, iyadoo Barcelona ay ku doonayso lacag u dhexeyso 70 milyan ilaa 90 milyan oo euro. Marka waxaa la isweydiinaa nin Barcelona flop ku noqda lacag intaas leeg ma ku heli doonaan? Waa kuwiisha maaga jirto oo waqtiga loo deynayo. Waxaa markaan tagay dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta ka jiro? Maanta Talyaaniga waxaa ugu kulul hadalha Juventus oo kiis cusub kusoo baxay. Kiiska capital gainka waa ka warqabnaa, raasumaalka sare u qaadeen oo waxay ka been sheegeen dakhliga soo galo, sidoo kale dabcan qarashaadka bixiyeen oo hoos u dhigeen xilligii koronaha uu jiray, taasoo keentay dabcan in kiiska 15 dhibcood looga jaray. Maxkamadda Olympic Sportska kiiskii laashay, haddana hadda wuu soo laabto. Isniinta kiiskaas lagu kala baxay. Juventus waxay u badan tahay sideed dhibcood meelaha sagaal dhibcood in laga jari doono. Waa kiiska loo balansan yahay Isniintan 22-ka bisha May. Laakiin hadda waxaa soo baxay kiiska kale hadda kahor mar inta lasoo hadal qaado laakiin la qariyay, oo ku aadan salary maneuver, mushaaraadka Juventus ee baxshaan ee qaabkay ugu dul shaqeeyeen. Xoogaa qayaano qayaana jirta xilligii koronaha. Kani waa mushaarka u gooniyahay 17 agaasime, 17 ciyaartooy oo Juventus xilligaas joogto mushaar heer sare qaadanaya, haba ugu saameyn badnaa CR 7kii qaadanaya 31 milyan oo euro. Rabiot, rag badan oo joogan adiga 17 players ay Juventus waxay kula heshiiyeen ciyaartooydaas iyo kooxda, waxay ku heshiiyeen mushaaraadkan la siiyey warbaahinta loo sheegayo kaasi kama hadli kartiin, laakiin lacagaha kale idin siino oo warqada ku qoran paperkan dowladda u gudbinayno waxay noqon doontaa lacag kaleeta annaga isku ognahay, kadibna gunooyin idin siina. Marka waxa warbaahinta loo sheegay iyo lacagta hoose la bixinaya waxaa badnay lacagta hoose la bixinaya. Tusaale ahaan oo kale, Ronaldo waxaa la 31 milyan oo euro Juventus ay siinaysa, laakiin waxaa jirta lacago kale la qariyo odaga si hoose loo siinayo si dowlad dabcan loogu been sheego oo qeybta canshuuraadka dabcan loo qiyaano. Muddadii koronaha Juventus waa ka dhargeen arrinkaas, inkastoo iyagoo ku doodi karaan xilligii koronaha dowladda waxay hoos u dhigtay lacagaha canshuuraadka ciyaartooyda laga qaado. Haddana waxaa la khiyaanada ee sameeyay awgeed hadda waxaaba ku dhagan xiriir kubadda cagta Talyaaniga oo boorka kiiskan ka jafeen, oo waxaa la Juventus bisha June haddana kiiskan kala sugaya. Xitaa agaasimayaashii hore Juventus soo mareen, kuwii shaqada ka tagay, Nedved iyo Agnelli iyo Fabio Paratici, kiiskan qaybay ka yihiin. Marka waxaa laga yaabaa Juventus waxaa la FIGC ga dagaal ay ku hayaan. Haddii Isniinta kiiska oo capital gainka raasumaalka lagu waayo, waxay rabaan kiiskan kale oo mushaaraadka dabcan ay bixinayeen oo ay hoos u dhigeen, khiyaanada ay sameeyeen in lagu qaado oo bisha June. Marka Juventus laba seefa lagu raadinaya, meel lagu gafayo male saada muuqata. Marka oo waxaa la marwo duqda ee FIGC waxaa ka dhexeeya dagaalan caadi ahayn. Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin marka Juventus waxay ku jiraan xaaladii ugu xumeed. Europa League waa laga reebay, Sevilla ka reebtay. Champions League u dagaalamayaan, waxaa laga yaabaa meel cidla inay kusoo dhacaan, la dhaho Europe maba ciyaaraysin. Haddii hadda Isniinta laga jaro sagaal dhibcood laga jaro, kiiskan kalena June haddana dhibco kale looga jaro, waxay leeyihiin Gazzetta dello Sport Juventus xaaladeed aad u xumaan doontaa. Kadib waxay qodob ka soo qaateen Milan, oo waxaa leeyahay xaaladda ku xun tahay, toddobaad adag ku jiraan. Caawa waxay la ciyaaraan Sampdoria, waxaa waajibka inay guuleystaan si rajada ay ka qabaan top four usii jirto. Sidoo kale tan Stefano Pioli, agaasiga Maldini, waxay isku raaceen ku dhawaad toddoba ciyaartooy in la fasaxo, iyadoo xidigahaas ay kamid yihiin kuwa kooxda culays ku hayan. Waxaa qaybkee Origi kaleeto, Junior Messias, Aster Vranckx oo kale waxaa lagu celinaa Wolfsburg amaha kaga imaaday, Yaasiin Cadli amaha lagu diraa, Bakayoko waa la iska fasaxaa, Zlatan waa la diraa. Almost waxaa la ciyaartooy fara badan ayay fasixi doonaan. Dhinaca kaleeto waxay jaraa'idka La Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen mission Inter Milan wuxuu yahay ku guuleysiga Coppa Italia iyo sidoo kale inay qaadaan UEFA Champions League, top 4 ay ku dhamaystaan. Marka seasonka Inter Milan waxaa badbaadiya Simone Inzaghi iyo sida quruxda badan oo kooxda isugu dabariday. Dhinaca kaleetana markii aan firno Tuttosport kale, waxay leeyihiin Juventus culayska ugu weyn ee soo wajahay waa mid dabcan wax badan kooxdan ka qaribi karo. Xitaa waxaa la agaasimiyey kooxda imaan laha mas'uulka lagu magacaabo Giuntoli wuu ka baaqan doonaa Juventus, ileen koox la ganaaxayo oo aan la hubin shaqadeeda. Wuxuu doorbidi doonaa shaqada haatan uu ka haysto kooxda Napoli oo agaasimo uu ka yahay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen xaaladda Juventus oo gudaha garoonkana flop ay noqotay. Sababtu waxay leeyihiin Juventus markii la fiiriyo Allegri performancega xidigiisa kulankii Sevilla garabkiisa ka baxeen oo tartankii waa laga reebay. Haddana waxaa sugaya ganaax oo laba afle ah. Ganaaxa Isniinta ka badbaadaan, ganaaxa kale ee June lagu qaaday ayaa dabcan kooxdan xilli ciyaareedkeeda qaribi kara. Marka labada meelba waxaa leeyahay baadigooba lagu jira Juventus si lagu ganaaxi lahaa. Waa koox marka ciil loo qabo oo kor iyo hoos aan fakan doono, sida hadda aan ka fahmi karno warbixinta. Dhinaca kale markii aan.
Jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport ayagana waxay leeyihin FIGC ka go-antay Juventus dhulkan in la jaraan labada siba dabcan kuma badbaado Juventus, sida haatan jaraa'idkan ay leeyihin. Kadibna waxay ka hadleen xaaladda Napoli ee ku jirta. Madaxweynada ka hadlay Aurelio De Laurentiis wuxuu ballan qaaday inuu garab istaagayo Spalletti, wuxuuna sheegay ciyaartoy kooxda laga dirayo ma jirto, sababtoo maalmihii ugu dambeysay waxaa la hadalayay in ciyaartoy fara badan laga dirayo kooxda kubadda cagta ee Napoli, oo madaxweynahan isaga kooxda iskale, sanad kastana lacago cash uu ka raadiya kooxda, taasoo keeni karta Spalletti naadiga inuu isaga tagay. Laakiin mas-uulkan wuxuu leeyahay kooxda ciyaartoy laga dirayo ma jirto oo starska way sii joogi doonaan. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen, waxay dhaheen toddobaadkan waa toddobaad kale tartanka top fourka meel u dhici karo, ayadoo waxay leeyihin Napoli horyaalka ay qaateen, Lazio iyo Inter Milan iyo waxay leeyihin Juventus iyo AC Milan loolan ka dhexeeya top fourkan waa la eegi doonaa. Halka dhinaca kaleetana ay soo qaateen Jose Mourinho oo mar kaleeto ku celiyay kooxda Roma inuu jecel yahay, meelna uusan kaga soconin. Jose wuxuu leeyahay Roma squadkan haysta waa iska dhalinyaro, lacag badan ma haysti, maamulku wuxuu leeyahay qarashaad badan ima siin, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka tegi karin taageerayaasha daacadda loyalka ah oo si aan caadin ii garab taagan. Roman waxay usoo baxeen finalka Europa League, oo Jose haddii uu koobkan qaadana waxaa leeyahay waxay u noqon doontaa taariikhda Roma weligeed waxay sameyn inuu sameynaa. Haddaba wuu sameeyay 2 sano isku xigta final, weligood Europe ma aysan imaanin. Sanadka horena wuxuu u qaaday Conference League, haddana waxaa le odaga wuxuu qaadi doonaa tartanka loo yaqaano Europa League, inkastoo ay sugayso kooxda dabcan Sevilla. Ugu dambeyntiina Corriere dello Sport waxay ka hadleen Milan iyo khatarta ay wajihi karaan haddii caawa Sampdoria ay ka badin waayeen, top four kaga dhamaan doonto kooxdan, xaaladda kusii xumaan doonto. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan eegno koobka AFCON under 17 17 jirada Algeria ka socday, ugu dambeyntii waa lasoo gabagabay, waxaana ku guuleysteen xulka Senegal. Hambalya leenahay kadib markii ay comeback ku sameeyeen Morocco oo ay laba goolal kaga qaadeen. Senegaliiska dabcan tan iyo markuu koobka bilaabanay ayaa loo saadaalinaya, isku guruuba ahaanba xulkeena Soomaaliya saddex gool kaga badiyeen. Sidoo kale markii la fiiriyo xulal kale la ciyaar, dhammaantood way garaaceen. Koonfur Afrika kale shan kaga badiyeen qaybihii knock outka. Ugu dambeyntii Morocco ka naxseen gool kala hormareen, laakiin Senegal comeback sameeyeen, sidaas ay koob ku qaadeen. Dhinaca kaleetana xul kubadda cagta Burkina Faso ayagana kaalin saddexaad ay ku dhameysteen oo Mali waxay kaga badiyeen laba gool hal. Mar koobka sidaas kusoo idlaaday. Senegal markii ugu horeysa 17 jirada qaaday. Marka Senegal meel laga galaa male, koobkii weynaa AFCON, Africa of Nation way qaadeen, 17 jirada way qaadeen, koobkii CHAN mar dhexaas la qabtana oo ciyaartooyda Afrikaanta qaaradda Afrika kaliya ka ciyaaraan ayaa ku guuleysteen. Marka waxaan ku jirnaa era oo domination in Western Senegal sida hadda muuqato. Dhinaca kaletana maanta waxaa jira kulamo kala duwan Yurub laga ciyaaray, top 5 leagueska, Premier League kale markii af loolan kaalinta afraad iyo loolan horyaalkaba dabcan dhinac u dhici kartaa kulamada maanta la ciyaarayo. Ciyaarta ugu soo horeysa Spurs waxay la ciyaarayaan kooxda Brentford, kulan bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kulankan dabcan wuxuu noqon doonaa ciyaar Spurs ugu tartamaya sidii ay Europa League ku gaari lahaa, maadaama top 4 ay ka dhaceen. Laakiin waxaa la eegi doonaa kulamada shanta garan bilaabanaya, Bournemouth iyo Man United dhex marayo, iyo sidoo kale dabcan Liverpool iyo Aston Villa. Waa laba koox oo top 4 isku haystaan. Labadan kulan waxay bilaaban doonaan afarta shanta garanimo xilliga Geeska Afrika. Fulham iyo Crystal Palace waqtigaas oo kale ciyaarayaan. Wolves Everton waa lamid. Kulanka ugu dambeeyna Arsenal waxay safar yihiin kooxda Nottingham Forest, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Barcelona horyaalka qaadan caawa dabaaldeg waxay sameyn doonaan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waxay qaabilayaan kooxda Real Sociedad. Serie A Talyaanigana waxaa ugu muhiimsan oo soo qaadan karnaa Atalanta iyo Verona, kulankooda bilaabanaya 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, iyo AC Milan Sampdoria, kulankooda bilaabanaya 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkan waxaa ugu muhiimsan soo qaadan karnaa FC Bayern Munich horyaalka hogaaminayaan, waxay la ciyaareen RB Leipzig, kulan bilaaban doona dabcan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 Marseille waxay safar u yihiin kooxda Lille, waa ciyaarta ugu muhiimsan, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.